Dhimashiya dhaawac ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo la filayo inay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday howlgal lagu furayo wadooyinka Al-Shabaab u xiran. Xukuumadda uu dhowaan soo dhisay Ra-iisul Wasaare Rooble oo loogu baaqay inay ka shaqeyso doorasho xilligeeda ku dhacda. Taliska AMISOM oo ku dhawaaqay in la kordhinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. UNOCHA oo shaacisay tirada dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo 30 qof oo ku dhaawacmay kadib markii ciidamada Nigeria ay dad banaanbaxayaal ah ku rasaaseeyeen magaalada Lagos. Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dagaalkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalka oo sida la sheegay u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Buundooyinka oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan sababaha keentay in labada ciidan ay wada dagaalmaan, waxaana wararka horudhaca ee la helayo ay sheegayaan in dagaalka u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu ku dhintay hal askari iyo mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaas oo labaduba ka wada tirsan ciidamada halkaas ku dagaalamay. Inta uu dagaalka socday ayaa waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka, sida ay Risaalo u sheegeen goobjoogayaal ku sugan halka uu dagaalka ka dhacay islamarkaana uu dhex maray labada ciidan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka dagaalka uu ka dhacay, kuwaas oo wararka soo baxay ay sheegayaan inay kala qaadeen labada ciidan ee dagaalka dhex maray, waxaana muddo markaasi xirnaa goobaha ganacsiga ee ka agdhow halka uu dagaalka ka dhacay. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa marar qaarkood waxa uu dagaal uu ka dhex maraa ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo badi isku qabsada dhulal markaasi ay dowladda leedahay, waxaana dagaalkaasi khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaana talisyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kala duwan ee dhowr jeer hore kasoo saareen dignilo kala duwan ciidamada ka wada tirsan dowladda oo ku wada dagaalamaya shacabka dhexdooda, iyadoo ay jiraan dagaal ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa ku dhawaaqay in la kordhinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Bootaan.
Taliyaha ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Brig Jenaraal Richard Otto, ayaa booqasho ku tegay jiidda hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda si uu u qiimeeyo halka ay marayaan howlgallada militari ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Brig Otto oo ay weheliyaan taliyayaal sarsare iyo saraakiil shaqaale ah ayaa booqday saldhigyada kala duwan ee howlaha howlgalka AMISOM ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM. Taliyaha ayaa waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee AMISOM kuna sugan degmada Baraawe, garoonka Baledogle, Ceel Jaalle iyo deegaanka Carbiska, isagoo uu saraakiisha kala hadlay kordhinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waan ku faraxsanahay u diyaargarowga dagaalka, waxaan sii wadaynaa inaan hoos u dhigno awoodda cadowga ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan kordhino dagaalka aan kula jirno, ayuu yiri Brig Otto. Sidoo kale taliyaha Brig Otto wuxuu ku ammaanay saraakiisha ragga iyo haweenka inay u hoggaansamaan talooyinka looga hortagayo cudurka COVID-19. Wuxuu ku booriyey ciidamada inay sii wadaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan bulshada martida loo yahay. Ciidamada Uganda ee ka tirsan AMISOM ayaa waxay ku sugan yihiin meelo ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ka fuliyaan howlgallo lagu sugayo amniga islamarkaana lagu hortagay ururka Al-Shabaab, ilaalinta dadka rayidka iyo xarumaha muhiimka u ah dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo hayay warsoo saaraheena Duur Maxamed Cabdi.
Iyadoo shalay ay ku ekeyd muddada kama dambaysta ah ee loogu talagalay in lasoo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada xalinta khilaafaadka ee ka kala imaanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaa la filayaa saacadaha soo socda in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka dadban, kaas oo ka kala imaanaya ama ay xubno ku yeelanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. La taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Abukaate Cumar Dhegey waxa uu sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay hore usoo gudbiyeen. Sidoo kale warar ay Risaala heshay waxay xaqiijinayaan in maamulada Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle iyaguna ay soo gudbiyeen. Waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan guddigaasi oo noqonaya guddiga maamulaya doorashada dadban ay ku heshiiyeen madaxda heerarka kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa jadwalkooda doorasho waxa uu dhigayay in 10-ka ilaa iyo 20-ka bishan Oktoobar in lagu magacaabo guddiga farsamo ee ka shaqeynaya doorashada Soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid, kuwaas oo ay madaxda ku macneeyeen arrimo farsamo, inkastoo ila xogogaal ah ay sheegayaan in khilaaf uu ka taagnaa heshiiska qornaa mid aan ahayn ee ay wada galeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas uu ku aadanaa in Jubbaland magacaabista ama soo saarista xubnaha guddiyadaasi oo laba ka kooban ay ku xirtay in marka hore dowladda Soomaaliya ay ciidamadeeda ka saarto gobolka Gedo, gacanta Jubbalandna lagu soo celiyo si Jubbaland ay awood maamul ugu yeelato doorashada la filayo in ay ka dhacdo magaalada Garbaharey oo kuraasta golaha shacabka qaybtood ka soo galaya Jubbaland lagu soo dooran doono.
Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday howlgal lagu furayo wadooyinka Al-Shabaab u xiran. Waxaa warkaasi inoo haysa waryaheena Raxme Maxmed.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa maanta oo Arbaca ah shir gudoomiyey shirka golaha amniga gaaskaasi oo toddobaad walba lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka ayaa waxaa toddobaadka looga hadlayay xaaladda ammaan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo diyaar garowga howlgallo lagu furayo wadooyinka u go'doosan Al-Shabaab ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiish markaa ka socotay waa dowladda UK oo taageero dhanka amniga na siisa markaa dhanka amniga siisa Koonfur Galbeed iyo weliba AMISOM iyo taliyayaasha booliiska iyo milatariga ayaa lagu go'aamiyey in la qaado howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan la wadaagay in amniga deegaanada Koonfur Galbeed uu yahay mid wanaagsan, sidoo kalena ciidamada dowladda, ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ay wadaan howlgallo kala duwan. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo weliba dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn dagaalkii markaa ugu dambeeyey dagaalkii markaa shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Xukuumadda uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Rooble ayaa loogu baaqay inay ka shaqeyso doorasho xilligeeda ku dhacda. Waxaa warkaasi noola diyaara waryaheena Cali Xasan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay ka shaqeyso doorasho xilligeeda ku dhacda si dalka uu hore usii socdo. Xildhibaanadan ayaa waxay soo dhaweeyeen golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taa oo ay sheegeen in muddo la sugaayay. Yuusuf Xeele, Qaasim Maxamed Jaamac iyo Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey oo dhammaantood ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye loo magacaabo boos ay kasoo bixi karto ayna la shaqeynayaan si dalka dadka danyarta ah loo caawiyo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Khadiijo u doorteen inay hogaamiso wasaaradda gargaarka. Khadiijo shaqadaas shaqadeeday aheeday, way ku mahadsan yihiin Rooble. Rooble mahadcelin ballaaran oon uga mahadcelinayno annagoo ah beelaha Ruutis oo ka mid ah beesha shanaad, in aan si buuxdo oon kala go' lahayn arday iyo waalid iyo siyaasiyiin iyo odayaal aan ku qanacsannahay inay wasiirad Khadiijo hogaamiso wasaaradda gargaarka.
Khadiijo Maxamed Diiriye waa wasiiradeenna aan dhicin. Dowlad kastoo timaadana waa inay xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka keliya oo beesha Ruutis ay leedahay waa iyada oon dhicinin. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa ku saxnayd magacaabistii aad Khadiijo Maxamed Diiriye noo magacowday.
Waa wasiirka annaga keliya oo raalliga aan ka nahay, oo raalliga ka nahay. Waxaan rabnaa marka halkan dhammaanteenba inaan ugu mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda sheegtay in xilka loo igmaday sida ay tahay ay u gudan doonto.
Waxaan golaha shacabka baarlamaanka ku leenahay 7 xildhibaan, wiilasha xildhibaanada ah iyo anigoo gabar ah. Dadkayga markay soo gaarsiiyeen Annaga waqtigii horaan ka shaqaynaynay samafal Ilaahay nagu ilhaameeyey, waan u samaysnayn inaan dadkeenna u samafalno, Soomaalina u samafalno. Waxaan ku faraxsanahay in wiilasha beelaha Ruutis ayagoo geya, ayagoo mudan, ayagoo leh karti iyo aqoon, xukuumad marka laga hadlana aysan kabti iga joogsan. Soomaali ma qabto dadka labadiis ugu dhowaa madaxda qaranka ugu kala tagta, hebel iga qabo, Soomaali kale iga qabo ma dhahan iyo dalkaas sidaana. Ra-iisul wasaaraha golihiisa fursadda inoo siiyey waxaan leeyahay waa mahadsan yahay.
Codkaasina waxa uu ahaa, codkaasi waxay ahayd wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay u dambeysay warkii waryaheena Cali Xasan. Markaana Ooja ayaa shaacisay tirada dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Fatahaadaha iyo daadadka waa halista ugu weyn ee Soomaaliya iminka ay wajahayso, taa oo ay wehelinayaan ayaxa iyo COVID-19. Warbixin ay soo saartay hay-adda OJA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay fatahaadaha salkiciyeen dad gaarayay 341,884 guud ahaan Soomaaliya. Gobolada hodanka ku ah waxsoo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xoogan ay fatahaadu ku yeelatay. Gobolada Shabeellaha Hoose waxaa ku barakacay oo fatahaadu ay saameysay 180,133 qof oo laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda OJA. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isaguna waxaa fatahaada webiga ku barakacay dad gaaraya ee 131,422, waxaana sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ku salkacay fatahaadaha webiga 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo uu webigu leeyahay meelo jilicsan oo uu ka fatihi karo. Hay-adda FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne uu iminka gaaray 7.5, waxaana ay ka digtay fatahaad hor leh. OJA ayaana sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso raashin yari ba-an 2.1 milyuuna oo 2.1 milyan oo qofna ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa xaalku sii murjin doonaa haddii webiga uu mar kale fataho, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay OJA ay kaga hadlaysay ee tirada dadka ku barakacay fatahaadaha ee ka dhashay webiga Shabeelle.